Hayso labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa markii ugu horeysay kasoo dejiyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa qalab casriya oo loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka ka dhici doona dabayaaqada sanadkan dalka. Agabkan oo loo yaqaano voting booths ama ila xidheedyo, islamarkaana ah markii ugu horeysay ee laga isticmaalo qalabkani Somaliland, ayaa maanta si rasmiya usoo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana agabkaasi la soo wareegay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaana agabkaasi la soo wareegay islamarkaana ka warbixiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey qalabkan casriga ee lasoo gaadhsiiyey gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, wuxuuna sheegay inuu agabkani yahay qaybtii ugu horeysay ee soo gaadha Somaliland. Dhanka kale, gudoomiye Cabdulqaadir Iimaan Warsame ayaa xisbiyada mucaaradka u caddeeyey in aysan dib u dhici doonin doorashada ka qabsoomi doonta Somaliland dabayaaqada sanadkan, wuxuuna ugu baaqay in ay shakiga iska saaraan. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan.
Sabtiya bishu tahay 23-kii bishii Sebtembar, waxaa inoo yimi oo maanta aan doonaynaa inaanu wargelinno dadweynaha Somaliland iyo xisbiyada qarankaba in ay shipmentskii ugu horreeyey inoo yimaadeen. Kuwii hore waad ogeydeen. Maanta halkan waxaa inoo yaalla airportkii Cigaal International Airport baanu joognaa. Waxaa inoo yimi 4000 oo ila xidheed oo ah ama waxaa la yidhahda voting booth ama ila xidh baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, oo ah kii lagu marka waraaqda codaynta lasoo qaado ee la dul saaro kii lagu codaynayey ee lagu qorayo wax ayaa inoo yimi oo caalamiya. Waa markii ugu horreysay inu isticmaalno noocan. Waa nooca caalami ahaan la isticmaalo oo international level ah. 4000 oo xabaa hadda labadan baabuure waaweyn inoo saaran. Waynu xareynaynaa, waxaynu ku xareynaynaa warehouse-kii, halkaasay inoo oolayaan ilaa intaynu uga baxayno. Waxaana imanka isdaba socon doonaa sensitive materialskii oo iman doono iyaguna dhaqso. Ilaa 13-ka Oktoobar ayuu shayga ugu dambeeya doorashada lagu gelayaa oo soo gaari doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waddanka waxaanu ku wargelinaynaa dadweynaha iyo dadkii ay ka qabayba su-aasha ahayd ma dhici doontaa doorashadii iyo ma dubbay u dhici doontaa. Doorashadii waa la galay, waana lagu jiraa. Qof kastaa sidaa ha ku maxayday tawakalo, qof kastaa sidaa ha ku diyaargaroobo. Sidaasaanaynu ku gelaynaa doorashadii oo inoo qoondaysan 13-ka Noofembar 2017-ka.
Qani Cabdilaahi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.